Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaana wanaagsanna khiyaarta inagu xiran meel kastoo joogtaan aad nagala socotaan Shukri Sharif Official Channel ayaad nagala socotaan. Caawa barnaamijka Shukri Show waxaa marti inoogu ah Cabdulaahi Sheekh Cali Koronto, islamarkaana ah madaxa mashruuca waalidiinta ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Cabdulaahi sidoo kale wuxuu sanadabada la shaqeeyey degmada Borlänge Kommun ee gobolka Dalarna. Haddaba caawa Cabdulaahi ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Waqtigiisa quruxda badanna waxaan ugu mahad celinaynaa. Cabdulaahi, soo dhawow marka hore, walaal.
Waa dhawaha, walaal Shukri.
Waa tahay Cabdulaahi, waxaan rabaa dhowr su-aalood oo dadka nagu xiran channelkeena ayna soo weydiiyeen. Haddii aanu ku horeyno dhibaatooyinka qurbaha ee la xiriira qoysaska, siiba barbaarinta ubadka, way fara badan yihiin. Sanad walba waxaa la dilaa dhalinyaro Soomaaliyeed si wadamadan qurbaha, haba ugu badnaadeen Sweden, Ingiriiska, Canada, Maraykanka iyo wadamo kale. Sweden in ka badan 10 wiil ayaa sida la diiwaan geliyey u dhintay, u geeriyooday. Sidoo kale qaar badan ayaa xabsiyada ku jira, haba ugu badnaadeen wiilasha. Runtii barnaamijkan gaaban anigoo kaaga mahad celinayo, waxaan rabaa inaad su'aalooyin fara badan ee la xiriira dhibaatooyinka waalidiinta qurbaha soo wajaha.
Guud ahaan waa mahadsan tahay. Xabada inta badan xabad waaye runtii waxaa la isku dilayo. Marka waana arrin xanuun badan runtii in dhalinyaro intaas tira ah inay sanad walba runtii ay dhibaato soo gaarayso. Iyagana waa xanuun.
Adigoo mahadsan.
Aada umahadsantahay. Dabcan waxaan dhahay waa arrin xanuun badan oo runtii dhalinyarada dhibkaas ku jirtana aad ugu xanuun badan tahay iyaga marka la fiiriyo. Waalidkii dhalay, barbaariyey, runtii intaas soo gaarsiiyana way uga sii xanuun badan tahay. Dabcan waa bulshada dhanna saameyn ay ku leedahay runtii. Waa arrin weyn oo aad looga hadlayo oo meediyada iyo dhinac walba oo cadaadis badan bulshada ku hayso waa runtii. Marka waa arrin dhib badan runtii, sanada ugu dambeyna aad ay u socotaa marka la fiiriyo dhacdooyinkan.
Sidaan ognahay, caasimadda labaad ee Gothenburg, runtii su-aashaasi hadday suurtagalta Cabdullah waa ku diri doonaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa sarkaal askari ah ee wadanka Sweden u dhashay gacantiisii ku baxay. Arrintaasi waxay kamid tahay arrimaha xanuunka leh ee raadka ku reebay dadka Swedishka ee wadankaas u dhashay. Bal ka waran, inkastoo hooyadu ahayd hooyo keligeed korinaysa ilmahaas dhalinyarada ah?
Dabcan runtii Shukri, waa sanadka hore markii dhibaatadaas dhacaysay waxaan malin aniga waddanka safra uga maqnaa, laakiin haddana uun dhacdo meediyada ay ka hadlaysay aad. Dhinac marka laga hadlayana way xanuun badan tahay runtii, laakiin haddana in arrin oo qof gaara ku saabsan oo laga yaabo in waalidka dhale uu na daawanayo ama ehelkiisii, runtii way xanuun badan tahay in aad loo galo. Marka waxay kamid tahay dhacdooyinka soo xanuun kale waddanka soo dadka soo wajahay ku jirtaa.
Fiican.
Waan fiirsaday runtii wareysiga hooyada lala sameeyey, isku dayga ay samaysay muddo dheer inay isku dayeysay in ay la xiriirta hay-adaha in la caawiyo. Waqti hore ay codsatay runtii isagoo da'diisa sanado badan ka hor. Laakiin ugu yaraan hadda un qofka dhalinyarada, wiilka aad ka hadlaysa hadda waa qof la xukumay oo dee mar maxkamadda xukun soo saarto, inkastoo laga dacwoon karo oo darajaad ay leedahay maxkamadda, haddana waa xukun oo rasmi ah. Marka waxaan isleeyahay si guud kuley dhibaatada guud aan uga hadli doonaa, laakiin dee hadda un
Waa dhacdooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha maaragtay geysanayaan ama loo geysto ayay qayb ka tahay.
Marka qofka dhinta, absolute, qofka dhinta wuu noqon karaa qof boliisa, wuxuu noqon karaa qof shaqaale hay-ado kale, qof yani qof kastoo bini aadan dil loo geysto ama qofkii geysta intaba waa xanuunkeeda leedahay si guud.
Waa tahay. Su-aasha ugu horeysa, Cabdullahi, ayaan u gudbaynaa. Marka hore waxay tahay ujeedada mashruuca waalidiinta ururka Isbahaysiga, halkee buuna marayaa?
Waa mahadsan tahay, Shukri. Si guud dhibaatooyinka hadda aan ka hadlaynay oo hadda aad xusaysa hordhaca ku xustay, tusaalooyinkana aad soo qaadatay, waxay ahayn dhibaatooyin sanadada ugu dambeeyey runtii issoo tarayay oo mar walba kasii darayay. Ama ha noqoto meesha ugu sarreyso in dil ay gaarto, ama ha noqoto in ilmihii iskuul iyo waxbarasho iyo drugs iyo ama cunug laga qaado, intaba ha noqoto. Marka arrimahaas, maadaama ururka isbahaysiga uu ka mid yahay ama uu yahay ururka ugu weyn runtii, dalada ugu weyn ee runtii Sweden ka jirto, ururo badan runtii fircoon ay xubno ka yihiin, ayaa ujeeddadu waxay ahayd in wax laga qabto intii suurtagal ah arrintan. Maxaa laga qaban karaa? Dabcan dhinac markii ay gaarto arrimaha la xiriira dembiyada iyo drugska, waa arrimo inta badan la xiriira booliis iyo hay'ado la xiriiro, oo maahan arrimo qof bulsho caadi u shaqeeyo oo la falgeli kara maaha. Dhalinyarada marna waxaa jira mar ay wacyigelin iyo sport iyo waxyaaba ay joogto, marna waxa waaye waa mar oo heerar waaweyn ay gaarto, hub iyo ay gaarto. Markaas dabcan maaha waxyaabo oo ururada bulshada rayidka ay aad toos u farageli karta maaha. Marka ujeeddadu waxay tahay runtii waxaan wax meeshaas ku eg maahan oo dhalinyarada hadda jirtana kuma eko, ku jirta kuma eko. Marka waxay tahay dhalinyarada aan weli lugta la gelin, kuwa yaryar, kuwa soo koraya, xaafadahaas ku koraya, ama kuwa aan la dhashay ama weli aan dhalan, see looga hortagi karaa? Waalidkii dhalay ama ilmaha korinayana runtii siduu u noqon karaa waalid foojigan oo dhibaatadan intay leegtaa og? Lanno meesha ugu muhiimsan runtii wax looga qaban kara arrimahan waa doorka waalidka, kaalinta waalidka oo la xoojiyo. Maxaa yeelay dabcan cunug walba oo wax ka qaldan yihiin ama dhibaato ay ka jirto lama qaadi karo, meel kale lama gey karo. So meesha ugu habboon la samayn karo waxay tahay in gurigii ilmahan uu ku korayo in runtii ay waalidka aad u foojigan yihiin, oo haddii ay tahay in runtii aad looga shaqeeyo oo isfahamka waalidka cunuga uu aad u sarreeyo, maxaa la dhahaa, waxbarashadii oo inta badan markii lagu fashilmo ama iskuullada ama meelo badan ay qayb ka tahay, bii'ada ay ku korayaan, duruufta ay ku korayaan, waxaas oo dhan in waalidka uu og yahay, culays ka haysto, si runtii ay ula falgalaan waqti hore ilmaha iyo iyagana iyagoo isfahamsan loo soo gaaro xilliyada ugu adag. Maxaa isleeyahay meesha ugu muhiimsan meeshaas waa. Marka ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in kor loo qaado wacyiga iyo aqoonta waalidka si ilmahaasi ay u helaan fursad ka wanaagsan. Dabcan 3 sano ayuu ahaa mashruuca. Haddii aan kusoo koobo, sanadka koowaad waxaan aad waqti gelinay inaan sameyno maadooyinkii dadka lagu tababari lahaa, inaan diyaarino, dadkii tababari lahaa inaan tababarno. Sanadkii labaad ilaa hadda sanadkii saddexaad oo hadda dhammaanayo oo bishan hadda aan hadlayno 30-keeda ku eg na, waxaan runtii noo suurto gashay inaan tababarno ilaa iyo 315 waalid. Qorshahana wuxuu ahaa 200 in la tababaro marka ugu horeyso, laakiin runtii fursad waxa dadka daneynta ay daneynayaan ay kutusinaysaa 57% ka badan ayuu kor u kacday, maxaa la dhahaa, tirada la tababaray. Waalidiin badan aan gaarnay, waa isku dayn inaan warbixin badan bixino. Idinkana waan kaga mahad celina runtii, Shukri, sida uga qayb qaadanaysaan runtii inaad dadka sii gaarsiisaan warbixinteeda. Marka
Waa gartay, Cabdullahi, aan kaa dhexgalo. Waalidiinta gaaraya, sidaad sheegtay, 315-ka waalid, runtii waa marka la eego waa cadad badan. Runtii Sweden meelo badan oo ayaad ka tagteen oo ka socday barnaamijyadiina aan daawaday. Waalidiintu maxaas dhihi kartaa, maxay isbedela ay markaasi tababarada siiseen uu siinaya?
Dabcan waxa ugu weyn waxay tahay in uun mararka qaarkood marka wax la qiimeynaya dhowr meel laga fiiriyaa. Mar waxaa la fiiriyaa wixii aa qabat inaad tirahaan aa u xisaabiso, tiraahid waxaan qabtay intaasoo workshop iyo intaasoo muxaadaro ama intaasoo tababar ah. Waxna waa inaad qiimeysid isbeddelka ku dhacay qaabka fikirka iyo dhaqanka mujtamaca in wax laga fiiriyo, iyo runtii habdhaqanka guud oo runtii in maxaa isbeddel in la fiiriyo. Dabcan muddada sanad, 3 sano gudahood wax badan wax la qiimeyn karo way kooban tahay. Laba qeyb aan samayn karna oo aan qiimeyn ku sameyna waxay tahay inaan wixii maxaa noo qabsamay, intaasoo hadaf aan u degsaneed ama ujeedo maxaan ka qabanay. Qodobka labaadna inaan waalidiintii iyo doodahoodii iyo qiimeynta aan sameynaa, yani qiimeynta anagoo habab isticmaalayna cilmi ahaan inaan baaritaan, macnaha inaan ogaano oo aan cabirno isbeddelka. Marka runtii waalidiinta marka ay ka hadlayaan arrimahaas, waxyaaba badan ay ka hadlayaan waxaa kamid ah runtii in ay kaalintooda ka qayb qaadasho arrimaha carruurta inay kor u kacday, aqoonta iyo khibradda ay ka haystaan arrimaha adeega xafiiska adeega bulshada oo runtii walwal badan laga qabo, iyo kalsoonida inay sidoo hore ka duwan tahay, waxyaabaha la xiriiro cudurrada dhimirka Oo laga yaabo ama baahiyada gaarka carruurta leh oo marar badan waalidiinta ay walwal ka qabaan in ay ama aysan raadsanin caawinaad xilli hore, arrimo la xiriiro ceebta ama dhaqanka ceebta ee ka jira bulshada dhexdeeda, oo tusaalahaan laga yaabo in la yiraahdo qofka haddii, tusaale haddaan usoo qaadano qof weyn oo kale, hadda maanta qofka haddii ay laf xanuunayso ama haddii calool xanuunayso ama madaxa haddii uu xanuunayo, qofka way fududahay inuu yirahdo meeshaan ay xanuunayso. Laakiin marka timaado cudurrada dhimirka, way adag tahay qofka, laanna wax caafimaad iyo waali ka dhexeeyo in qofki inuu dhihi karo haddii asiga uu xanuunsan yahayna ama uu dareemayo inuu raadsan karo, carruurta haddii ku saabsan tahana inay baaritaan u baahan yihiin inuu baaritaan ku samayn karo. Marka waxyaabahaas oo dhan inay fahmaan arrimaha daroogada, si isugu xiran yihiin daroogada iyo dembiyada. Maxaa yeele qofka haddii uu inta darooga isticmaalo uu noqdo ku noqdo beroende ama addict uu ku noqdo, wax ku yani balwad ku dhegan oo qofka ku dhegan yahay marka uu gaaro, qofkii dembiyada inuu galo waa stepka ku xiga. Maxaa yeele daroogada waxay u baahan tahay maalgelin. Qofka jirkii u baahan, yani si aad u heshid marka waa inaad ama wax soo xadid ama aad iyada gadid. Yani marka dembi meesha iyadana markaas oo dembi uu ka bilaaban doonaa.
Waa tahay. Aan kaa dhexgala Cabdullaahi, mid baan rabaa inaan kaa weydiiyo arrintan oo warkaagii nooga soo dhex baxay. Cabdullaahi, sidaan ognahay dadka mentalka amaba baahiyaha gaarka qaba ama xanuunada waxaa jira dadaan la baarin. Waxaa caruuraha oo kale waxaa lagu ogaadaa iskuullada qaar iyagoo physical caafimaad qaba. Hadday ahaan lahayd baahiyo kale, qofka isagoo caafimaad qaba ayaa baahi kale u yeelan karaa ama kusoo bixi kartaa, sida waalidka oo kale. Hooyada kaligeed ilmahaas la daalaa dhacaysa, sidee dowladdu caawimaad u weydiisan kartaa iyadoo baqdina ku jirto hooyooyinka qaar aan ognahay?
Horta guud ahaan waddanka Sweden adiga waa degneed, dabcan waddamadan si guud waa ogtahay. Dabcan mujtamaceena waxaa laga yaabaa qofka asoo weyn oo matalan in uu ninka uu intana xaaskiisa wado uu yidhaahdo qofkan way xanuunsan tahay, hala daaweeyo. Dabcan Sweden kama jirto taa. Marka qofka asigaa go'aanka iska leh. Yani qofka marka la qasbayo duruufo gaar ah waaye, waa in uu asiga isdhibaateynayo ama ummad kale uu dhibaateynayo. Yani waxaan ka wadaa inuu isdhaawacayo. Laakiin adiga inta aad iska joogi kartid oo aad meelahaada joogaysid oo aad iska nooshahay,
ummadaada ku dhex jiri kartid,
ku dhex jiraysid ilaa derbiga dhulka kusoo dhacdid, qofku daaweynaysa malaha. Marka qofka runtii mas-uuliyad shakhsiya saaran, qofka asaa mas-uulka ah. Marka taas waa qodob. Ilmahana marka waalidka mas-uulka ah. Dabcan hay'adaha iskuulka iyo markay arkaan cunugan haddii duruuf ay jirto ama ay dhibaato yani uu way gelinayaan, marar badan way inay qasbaan, waa isku dayaan ay dhahaan qofkan waa in la baaro kan. Laakiin go'aanka ugu dambeeya waxa iskale waxa waaye waalidka, ilaa iyo marxalad weyn, marxaladda ugu horeyso oo laga rabo inuu yidhaahdo. Mar badanna waa arkay waalidiinta waxay ka qabaan sas ama shaki badan ay ka qabaan arrintaas.
Aan kaa dhexgalo, caruuro badana ayaa waxaa jirto sida iskuulka kale kursiga inaan ku xasilin, hodeega loo yaqaano kale. Caruurahaasi marka waalidka la qabsado amaba wada shaqayn waalidka iyo qolyaha caafimaadka iyo ama degmadu qofka ka tirsan yahay ay ka dalbadaan, waalidku ka cagajiido islamarkaana gaashaanku u daruuro, waalidiinta qaar ayaa waxay ku dhaqaaqaan inay wadankii u celiyaan, hawo bedel u sameeyaan. Arrintaasi sidee kula tahay ka aragtaan Cabdullahi, maadaama aad howlahani in badan kusoo dhex jirtay?
Horta waalid kasta wuu dadaala. Waxaa laga yaabaa ujeedada uu baxayo inay tahay inuu isleeyahay amay ka run tahay. Dabcan arrimaha hadda aan ka hadlayno laftirkooda dood badanaa ka taagan, oo wadamo badan runtii Yurub kamid qaarkood ma isticmaalaan ama runtii daawooyinka waddankan laga isticmaalaa ma isticmaalaan. Soomaaliya kale waxaa laga yaabaa qofkaas simple inuu iska yahay qof oo qof firfircoon. Marka gabdhaho kale markii uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay yidhahdo qofkan waa wiilo ama waa gabar, siduu yani wiilo kale u firfircoon tahay, laanna way kala duwan tahay heerarka gabdhaha iyo wiilasha markii ay sida uu kala saameynayo. Marka waa laga yaabaa in ay cunugii muddo kadib marka mar walba, dabcan inta badan haddiisan xaalad aad u adkeenna, ciyaalka mar walbay koraan waxay awood u yeelanayaan inay, dabcan guud ahaan ilmaha maskaxdooda yani kobac waqti dheer u baahan tahay. Ilmahan ilaa 25 sano ay u baahan tahay inay soo dhamaystirmato oo cunuga uu aad u qiimeyn karo falka uu sameynayo natiijada ka dhalanayso. Laakiin ilmaha duruuf kale leeyihiin, waxaa laga yaabaa daawada la siinaya inay dejinayso, gaar ahaan saacadaha iskuulka uu jiro, oo maaha laftirkeeda daawo oo cunuga laga daaweynayo maaha. Saacadda waa daawo loogu talagalay inuu dhowrkaas saacadood oo iskuulka joogo, 6da saac, 5ta saac, in uu cunugii degan yahay, diiradda saari karo waxa loo dhigaayo, Macallimiintii uusan dhib kale u geysanayn. Laakiin markuu guriga yimaado, sida saaka uu ka daran yahay, yani haddaan la siinin uu ka daran tahay xaaladiisa inta badan. Marka laftirkeeda daawo ma ahan, waa yani waa la caawinaa inuu meel marka ugu badan uu bulsho ku dhex jiro in uu noloshiisa uu maareyn karo ama dareenkiisa uu maareyn karo.
Okay, waa gartay. Su-aalo badan ayaa nala soo weydiiyey maraan Facebook ku qoray galabta. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed ayaan magaceeda kusoo koobayaa. Gabadhan waxay tiri: waalidiinta mas-uuliyadda lala haysto ee dhiban, tusaalahaan waxay ka wadaa aan caruurta safar la geli karin, documentiga kaligeed aana samaysan karin, mas-uuliyadda vårdnadshavaraha lala haysto, maxay samayn karaan?
Yaa la haysto?
Sida egeedoo kale, safaro wadanka aana joogin, howlo shaqo u aaday wadanka Soomaaliya oo kale ama Afrika iyo meelo kamid ah. Hooyadaasi marka mas-uuliyaddii wuu la haystaa, maxay samayn kartaa? Wuuna ku adkeynaya tusaale ahaan inay dukumenti u samaysato, inay la safarto kale.
Horta Shukri, guud ahaan su-aasha aad ka dhawaajinaysid waa su-aal qayb weyn waxay ka tahay, waxay qayb ka tahay problemka guud ee jira ee khilaafka la xiriira qoyska. Markii la iskhilaafo oo ama hala kala tago ama soo khilaafka jira hala wada noolaado, runtii waa arrin culeyskeeda la waaye. Marar badan runtii way dhacdaa in ilmihii loo isticmaalo ama loo adeegsado sida ul oo kale ama
Hubkoo kale xataa naftirkiisa.
Hub lasku weeraro ama lasku gumaado loo adeegsado. Runtii arrintaas arrin u fiican maahan carruurta, labada qofna uma fiican, laakiin waxay cidda u daran tahay aad u dhaawacaysa waa ilmaha.
Si fiican.
Marka ani runtii si guud waxaan dhihi lahaa, haddii laba qof oo waaweyn oo qaangaara ay shalay iska helay oo iscalmaday ay isfahmi waayaan, runtii inay mushkiladooda si oo kale u maareeyaan oo aysan ilmaha aysan ku dhibin, runtii aad horta u fiican.
Ilmaha banaanka ka joogaan.
Labo, arrinta ku saabsan ilmaha, labada qof mas-uulay ka wada yihiin, oo hadda runtii sida fiican waxay ahayd runtii in oo maxaa u fiican la fiiriyo oo qaanuunka dhigaya labada qof mas-uulay ka wada yihiin. Marka dhibaato way jiraan, dad dhibaato kasoo gaarto way jiraan oo runtii ama qofkii ha maqnaado, safar ha ku maqnaado ama meelo kale ha jiro. In waana run runtii inta ugu badan dadka la jooga ilmaha waa hooyadii. Marka way dhacdaa in marar badan iskuulkii aysan bedeli karin hooyadii ama aysan tallaal cunug uu leeyahay aysan u samayn karin. Marka dabcan arrin dhib badan waaye, laakiin qofka haddii uu
Laakiin hadduu la kaashado sida familjerätten oo kale Sweden, qofka hadduu ku sugan yahay oo kale, caqabadaas.
Haddii uu awood waayo qofka, dabcan aniga ko horta waxaan kula talinaa, kow, laba, saddex, waxaan kula talinaa qofka inay dadka mushkiladooda xalistaan, laanno hay-adda oo hadda aa sheegayso, familjerätten ama socialka, qaybta arrimaha oo sharciga iyo la xiriirto familka, shuruucda la xiriirto familka, Waxa ugu horeysa isku dayeysa waxa waaye inay labada qof wada hadal siiso.
Si fiican.
Waxay ugu jecel yihiin waxa waaye in labada qof oo isla socoto yidhahdaan: "Anaga saana ku heshiina, mushkiladan qofkaana ku wareegtay, maalmahan anaa haysanaa, maalmahan anug anaa haynayo." Marka sida ugu fiican runtii laba qof oo waaweyn ay samayn lahaayeen waa sidaa in maxkamad lasla
Isku xumeynaa jirto, ku xumeyn.
Taas marka lagu heshii waayana, qodobka labaad maxkamad ugu dambeeya maxkamaddu noqonaa. Maxkamadda marka inta badan waxay fiirisaa familjerätten qiimeynta ay wax wareysiga ay samaysay, caruurta la wareysanaa inta badan.
Baaritaan ay sameynaya.
Laakiin waa arrin dhib badan, laanno ciyaalka waxaa la weydiinaa aabiyo ayaa ku fiican. Yani ani ma ku talinayo in meesha la gaarsiiyo, laakiin markay gaarto
Waa lagama maarmaan ay noqonaysaa marjac meesha ugu. Waa tahay Cabdullaahi, su-aal kale ayaa nala soo weydiiyey, adigoo aad u mahadsan. Waxay leeyihiin ilmaha markii Ilaahay naga najiyo intii laga haystana, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u rajeynaya in ubadkooda iyo reerkooda dib isugu soo celiyo, mideeyo. Dhibka ugu yar ee lagu qaadan karo ilmaha amaba dhibka ugu weyn ee lagu qaadan karo maxay tahay, ayayna soo weydiiyeen.
Dabcan waa su-aal dhib badan waaye, maxaa yeelay horta si guud waxaan rabaa inaan sheego ilmaha laba marxalad aan kala qaybino. Marxalad waa marka ay yar yihiin oo ilmaha uu inta badan iyaga ma dacwoodaan, ama ha noqoto duruuf ka muuqato ilmaha, cunugyo labiskiisa, isbitaalka aan la geynin iyo waxyaabo lamid ah, muxuu ahaa ii sheeg, ayaa runtii mararka qaarkood dhacdo in ay sababto in ilma dacwo ay mathalan ama iskuulka ama adeega caafimaadka inay dacwada ay sameeyaan.
iyo wixii lamid ah.
Ama deriska oo kale.
Ama qof qarsoon ama deriska ama intaba inuu samayn karo. Marxaladaas marka inta badan ilmaha way yaryar yihiin. Waalidka marka la fiiriyana aaday runtii u adag tahay cunug yar oo yar saasoo kale ah inuu runtii in laga qaado aad u adag tahay. Marxaladda labaad waa marxaladda oo ciyaalka ay soo gaaraan xilliga qaangaarka oo ama ay muraahaqada ay ku jiraan, xilliga ay qaangaarayaan oo runtii dhib badan cunugan awood oo soo yeeshay, jirkiisna isbeddel badan oo ku dhacayo. Marxaladdaas marka inta badan ciyaalka ama waalidkaas la xiriira adeega bulshada ama hay'ado kale la soo xiriiraan ama cunugaaba la xiriiro. Laakiin markay meeshan soo gaaraan, waalidiin badan runtii cunugan hala qaado way dhahaan, ama uu ku wareernay wuuna dhibay, maxaa la dhahaa, weliba meel dhib badan hala geeyo, hala soo xiro, hala soo dhaqan celiyo, waxyaaba badan ku daraan, inkastoo uun aan la samaynaynin oo saas aysan ahayn oo weli ilmo uu yahay qofka intuu 18 sano uu ka yaryahay. Dabcan marxaladaas ani waxaa is leeyahay marxaladaas waxaa sababayo ama qayb weyn ka ah in xiriirka ilmaha oo iyo waalidka oo runtii uu muddada uu soo gaaray ilaa 14 sano ama 13 sano uu soo gaarayo oo aan aad wax badan loo gelin, aan aad loo soo gelin, waqti badan lama gelin runtii. Annaga ilmaha waqti ugu badan oo aan gelino waxaa laga yaabaa haddii in la yidhaahdo cunugan inuu dhigto, maxaa la dhahdaa, iskuulka markuu ka yimaado cunto la siiyo, dhar loo dhar dharna uu haysto, dugsi Quraan loo diro hadday ugu badan tahay, saacada yar oo aan badnayn meesha waddanka ahayn. Inta kale cunuga kugu roona guriga kuu joogo game oo ciyaaraya. Marka connectionka cunuga iyo waalidka aad u liitaa. Cunuga iyo waalidku wayba kala korayaan iyagoon is aqaanin, oo cunugaada iyo dabeecadihiisa adoon aqaanina adoo waa isla yaabaysiinba. Waxaa laga yaabaa cunugii oo 13 sano, 14 sano soo gaaray iyo waalidka inay isla isku wareersan yihiinba oo laisma yaqaano. Markaas kadib marka waalidku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, dabcan wanaagoo la jecel yahay, inuu yidhaahdo nin fiican noqotay, dadaal waxbarashada ku dadaal, muxuu ahaa, isheeg, saan yeel, wanaagoo la rabaa, nin fiican oo dhaqan leh oo diin leh oo saan leh ama gabar inta waa la rabaa. Laakiin waa wax oo runtii weel oo faaruq ah ayaan weynan wax ka baxsanaan rabnaa markaas oo kale. Marka waxaan isleeyahay marxaladaas waa taas. Dabcan arrinta qaadashada marka loo yimaado, waxyaabaha la xiriira dayacaadda inta badan haddaysan wax halis cunuga amnigiisa aysan ku ahayn, inta badan waalidka waa loo yeeraa, waa la wareystaa. Hadduu caawinaad u baahan yahayna waa lagu caawiyaa. Haddii ay dad ehela oo u dhow ay joogaan oo gabadhan matalan cunuga hayso hooyadeed ay joogto kale, walaasheed haddii joogto kale, waa lala raadiyaa. Waxaa la dhahaa qof maa joogo qoyskii iyo qaraabadii iyo networka qofka waa la fiiriyaa, hore lagalama cararo. Laakiin haddii ay tahay dil iyo waxyaaba la xiriira kufsi ama waxyaaba adag, matalan cunuga hadduu inta da'du raba ha jiro, hadduu yidhaahdo aniga guriga kuma noqon karo, hooyaday waa ay dilay, kawa iga siina, ama aabahay uu dilaa, guriga ma lagu celinayo. Bilcaks waxaa suurtagala in haddii la weydiiyo ilmaha kalena ma la dilaa la yidhaahdo, ama aanba la weydiinba kuwa kalena ama guriga meelaha ay joogaan laga soo wada qaado, kii guriga joogana guriga laga soo qaado, kii iskuulka joogana laga soo qaado. Marka wax la dhihi karo waxaasaa ugu yar waxay ku xiran tahay qiimeynta cunugii la qaaday. Hadda markii meel la geeyo waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo waa iska waa xanaaqsana, waa iska kaftamayaba, aniga ma ka wadin. Laakiin mar walba cunugan waa la dhegeysanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidkan waa dhegeysanaa. Hal qodob baan rabaa inaan ku daro, Shukri. In badan marka dacwadan ay timaado, waalidka inta waalidiin badan waxay dhahaan cunugan been loo waaye. Waxa kaloo isweydiinaya waxa waa cunugan beenta yaa baray? Yani cunugan 7 sano jira, 6 sano jira, sidoo beenta ku bartay? Yani qofka laga sugaayana inay dhaqanka iyo qiyamka la rabo in la baro cunugan la rabana waalidka waaye. Arrintaas muhiim waaye. Labo ama arrinta kale waxay tahay marka maxkamad lasoo koraayo, ani aad waxaan usoo jeedi lahaa laftirkeeda in aad looga fiirsado ama lagu xisaabtamo qofka aad maxkamadda la korayso oo aad leedahay waa qof xun, weligiisa wanaag ma lahayn, waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa beenlow, waa saan, qofka aad leedahay ama waa gabadhaada ama wiilkaada. Yani waxaa sii dhammaanaya oo dunta ugu dambeysay qofkan oo qofkan mar labaad laisku soo noqon lahaa way dhammaanaysaa. Marka in aad laisku garaabo way fiican tahay. Mar halka qodob kale kusii daraa waxay tahay marxalada qaarkood markii ay ku muuqato sasaanta ah in cunugani uu dacwoon doono ama uusan aan hadda kadib aadan amarkaada oo ka baxay, waa inaad qiimaysid dhibaatooyinka ku hor yaallo aan fiirisid waaye. Waxaa laga yaabaa iskuulka kama shaqeynayo, wuu soo daahaa.
Internetka oo kale iyo gameka oo kale.
Mararka qaarkood waxaa la doortaa dhibkan u yaraa la doortaa. Yani cunugaada haddii uu guriga kuu joogayo, yani tusaale ahaan haddaan tusaale usoo qaato oo fog xoogaa, qofka Soomaaliya ku fog, haddii cunugaada sigaar cabitaan uu bilaabo oo ku yidhahdo "Hooy, waa caba," hadduu ku yidhahdo, haddaad maya tiraahdo, "Hooy, kale soo cabaa," ku dhahay, waxay noqonaysaa marka inay saaxiibadiis u gadaan oo waxna uga bedeshaan. Laga yaabo mararka qaarkood in wax kale lagu dhibo. Marka waxaa kaaga fududaanaysa in adiga u gadid.
Amaba drugs loo dhiibo.
Ama drugs, absolute, yani saa sheegto waay. Marka marxalad waxaa laga yaabaa inaad ku khasbanaatid inaad adiga laba dhib midkeed aad dooratid oo aad waxaan u raadisid in laga dabiibo oo laga daaweeyo, laakiin adiga aad ku khasban tahay. Haddii uusan kaa yeelin, talo u sheeg. Yani marxalada qaarkood ma soconayso, waxaan xaaraam waaye iyo ma la ogola iyo ma soconayso, waa lasoo dhaafay. Kaa noqya haddaan ku dheeraad.
Okay, waa mahadsan tahay. Caruuraha marka ay gaaraan da'da 10-ka sano wixii ka sarreeya, isbedelo waaweyn ayaa ku yimaada. Waalidiinta dhibka ugu badan oo da'daasi ayay u badan tahay, sida waalidiintu qaar aan la sheekaystay ii sheegeen. Dhibaatooyinkaas way issoo tarayaan qaaradda tan Yurub amaba qurbaha oo kale. Dadka na soo weydiiye waxaa kamid ah Cabdicasiis Axmed ayaa wuxuu leeyahay waalidku haddii aanan markoodii hore akhlaaq lahayn, wuxuu leeyahay Cabdicasiis Axmed, waalidku haddaysan markoodii hore akhlaaq lahayn ma xakameyn karaan, laakiin naftaada markaad xakameyso si nidaamsan oo aan been iyo isdabamarin lahayn ayaad awoodaa in aad ummad iyo caruur kale aad xakamayso, ayuu leeyahay wiilkaas. Qof kale ayaa wuxuu leeyahay, Xaji Xuseen la yiraahdo, waalidku waa inuu markasta ka warqabaa caruurtiisa qurbaha. Waxaana ugu nimid waalid aan la soconin waxa cunugiisa ku sugan yahay, meesha uu aadayo, caruuro kaloo saaxiib leeyahay, waxa uu sameeyo. Waa dhibaatada ugu weyn, taasi oo sababta ka warqab la-aanta, ayuu ku gabagabeeyey. Ilwaad iyaduna waxay leedahay waa in si yar oo degan loola macaamila caruurta, waa in la isdabciyaa, madax adeega waalidiintana halkaasi ma aragtay laga saaraa, si isla markaasi loo helo isfahm reer iyo ma aragtay ubad isku xiran loo helo. Bal Cabdulaahi, ka waran qaar kamida dadka nagu xiran ayaa su-aalahaasi noo soo qoray maraan hordhigay.
Yo, طبعا arrinta ku saabsan akhlaaqda arrin guud waaye. Horta kow, waalid walba wax walba asiga uu sameeyo, ha noqoto balwad, wax walba ha lahaado, wuxuu wanaag ula jecel yahay ilmihiisa. Laakiin waxaa la yidhahdaa ama arkayaan waxa waalidku sameynaya in ka badan waxa ay maqlayaan waxa waalidku leeyahay. Marka habdhaqankeena iyo saan u dhaqmayno iyo waxaan samaynayna aaday muhiim ugu yihiin. Marka kale guud ahaan in waalidkii uu muujiyo, sida walaalkeen uu sheegay, in waxa uu la rabo inay ka muuqato asiga. Horta kaas waa qodob waay, dood kama taagno. Oo haddii aad rabto cunugaada inuu, yani mathalan haddii aad qof sporti aad tahay oo mar walbo aad socotid oo ordaysid oo aad waxaad ciyaalku ay kula soconayaan, way la qabsanayaan. Haddii aad adiga game ciyaaraysidna, gamekay kula ciyaarayaan ama kaa badinayaan. Marka waxay ku xiran tahay waxa aad rabtid inaad bartid. Taas waxaan isleeyahay waa iska waa
Hooyada kaligeed ilmaha haysata ee maxay ka baran karaan?
Anigu hadda marka qaarkood hooyooyinka waa markaan saarana waa u sheegaa duruuf ay ugu soo marto, waa u sheegaa. Waxaan ku dhahaa dabcan ma ku fiicneen runtii. Waxay fiican in aabihii sida raba lagu kala tago, in waqti uun qayb waqti inuu qayb kala yahay. Laakiin markay dhacdo in hooyada kaligeed ay hayso,
Kaalintii aabaha ayaa bannaan mar walba.
Wadamadan dabcan runtii fursada qaarkood way jiraan oo qofku ka faa'iideysan karo. Waxaa kamid ah runtii in uusan ku khasbanayn qofka inuu afar, yani maalin walba inuu cunto kariyo kuma khasbano. Talahaan runtii qofka intuu awoodo ama cuntooyinka qaarkoodna waxa uu iska sii kari karaa iska kariyo dhowr maalin. Mar qaarkoodna ha doorto in cuntooyin fudud inuu aanan u baahnayn waqti dheer la gelinayn inuu sameeyo, si waqti tayo leh uu ugu helo waalidkaasi keligiis la joogo ilmaha ugu helo, sida iskoolka markay ka yimaadaan ay u xirnastaan oo ilmihii waqti intuu geliyo ama ha caawiyo ama meel laga caawiyo ha geeyo ama hala waxa la sawiro ama wax ugu talagalay. Ani maxaan rabaa inaan baro daacadnimada, waxaan rabaa inaan baro run sheegidda. Yani yaa u sheegaya hadda aniga aanu barin programyo la fiirsanaya haddii.
Marka hooyo kaligeed baahidaasi faraha badan iyo dhaqanka suubana ilmihii uu kasoo baxay tahay ma dabooli karto.
Dabcan qofkii waxaa la nin tuurles u seexda asaa yaqaana. Ujeedadan kale waxay tahay qofkaasaa la rabaa inuu caawinaad raadsado. Mathalan Haddii uu isheeg macalinka caawilayo gurigu imaanayo, haddii loo geynayo, waxaan sheegaa caawinaadda layliska kii, haddii ay tahay dugsiga, haddii ay tahay muxuu ahaa, maxaa kaloo tusaale loo soo qaadan karaa, hooyada laftirkeeda haddii la fadhiisanayso meel lagu caawiyo haddii ay keenayso.
Haddii ilmo kale guriga u joogaan, odagiina shaqadiisii dantiisii fiirsaday, caruurtiisii future-kooda aan ka fikirin, caruurta soo meel cidlaa kuma soo dhacayso, sidaan aragno ama ka warqabno.
Sidaan sheegay, waxaan ku dhahay waa in sida fiican waa in la wada qabto, laakiin haddii qof uu gabo
kaalintiisii,
mas'uuliyaddiis hadduu gabo, qof yarto ha noqoto, hadda aabayaasha ha u badnaato, dood badan kama taagno, laakiin ani runtii waxaan dhihi lahaa qofkan intii hadhowto yani kasoo qaad in aabaha uusan nooleen. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhibayso in aabihi uu joogo oo nolol kale iyo rafaad iyo macnaha dhib kale inuu wado, laakiin laba mid ay noqonaysaa: in aad tirahdid hooyadii ilmaha intay aabaha u geysay tirahdid, "Aniga ma hayn karo ilmahan, qaybtaada hayso," walow laga yaabo inuu asigana uusan ilmihii ay dayacmaan oo hay'ado kale la wareegaan waa
uusan ka bixi karin asigana.
Laakiin ma horta marar badan waa ogahay oo ereyga ka bixitaanka hooyooyinka laftirkooda way aaminsan yihiin. Yani marka marar badan hooyooyinka waa la sheekaysta, marka aad la sheekaysto waxay ku leeyihiin, horta ani waxaan aaminsanahay in badan in hooyo, ama waxaan aaminsanahay maahan, Shukri waana weydiin kartaa, hooyooyinka marka la isqabto ama la kala tago in ilmuhu ay hooyada ku haraan ma ahan inta badan wax uu aabaha u dooranayo maaha, wax hooyada ay dooranayso. Sababtu maxay tahay waa mawduuc kale waay marka laga doodi karo, laakiin sida hadda awlado kale aan kasoo bixi karin, hooyin badan waxay aaminsan yihiin inay ilmaha iyagu roon yihiin, inay iyagu kasoo bixi karaan. Arrin oo waxaa runtii aan doodo badan waalidiin badan kala gala waayo aan ogahay. Marka taas horta waxaan
Adigoo doodii wata, runtii hooyada ilmaha markay aadka u yar yihiin xanaaneyntooda iyo inay hooyada ku wanaagsan tahay ayaa laysla qirayaa dhammaanteed, laakiin markay caruurtu 10-ka sano waxa ka weyn ay gaaraan, ilmihii aabihiisu u baahan yahay. Waa xilliyada ugu badan ee carruurta madax taagtaaga ma aragtay ay bilaabayaan.
Shukri, waa ku raacsanahay ama ku raacsanaya kuleeyihin, laakiin aan doodaada soo qaado. Cunug adiga aadan markuu yaraay waqti la qaadan oo aadan la cayaarin oo aadan qayb ka ahayn noloshiisa, suurtagal maa markuu yaraado in adiga aa hagtid ko markii
Hadda ma ilmo yaroo hadda dhashay miyaad leedahay, Cabdullahi, aabihii ayaa ka bixi kara?
Maya, sababta waxaan ka wadaa inaan kuu sheego, yani hadda adiga hadda laba qof waxaan kalnaa mogta labada jinsiyo hadda aan ka hadlayna kalnaa. Yani arrinta hadda doodaada waxay macnaha waxay adkeynaya, yani isla doodan arka waa kama duuno, yani arrintan ah hooyooyinka ay leeyihiin kaligan ilmihi anaga hayno. Runtii ko horta waxay ka bilaabataa hooyada oo marka la iskhilaafo dhahaysa aniga ilmihii haysanayo, oo aabihii marka weliba marka qaarkood waxay gaartaa isdacweyn haddii aabihii uu adkeeyo in la yidhaahdo hadda kahor aniga dhibaato ii geysta ama hadduu geysta hadduusan geynba, yani ama lagu handada ama lagu dacweey, way dhacday marar badan. Marka waxaan qabaa horta ko horta kaas qodob waaye. Aabbaha yani xataa ugu yaraan qaab ha laysla helo oo ah in hooyadu maalmahaas ay hayso, aabahana uu maalmahan uu hayo, si hadhowto markii ay weynaadaan aabihii dad uu xiriiri lahayo uu hagi karaa oo wax loo sheegi karaa. Adiga hadda qof waddada maraayo, gabaraadan aqaan waddada kaa hor timaado oo aad aragto tirahdid ama waxaan saa iska bedel haddaad tirahdid, maxaa kaa galay ku leedahay? Laakiin qof aad taqaana markay ka hor imaato waa is tirahdid, "Walaalay, maalmahan maxaa kugu dhacay?" Qofka waxaa laga inuu ku yiraahdo, "Walaa shaydaana igu xoog badiyey," laakiin uu qofka uu ku cuudaarto laannu xiriir ka dhexeeyo. Saasoo kale cunugaadan aqaano lamid yahay cunug. Bilcagsi waxay kusii dartaa ilmahan waxaa laga yaabaa in dadsaan sheegayna hub camal la isugu isticmaalay oo lagu yiri, oo markay yidhahdaan, "Hooy, meesha noo wata ama meeshaan rabnaa," aabihiin ma idin wado, aabihiin haddii uu danina waa idin samey lahaa. Wixii marka way sii kala fogaadeen. Marka saas aan leeyahay.
Qalbiyadii naxariis iyo wanaag, si kastoo la isugu xun yahay, waxaa la rabaa carruurta dhexdooda markay tahay in wanaag la isku siiyo.
Shukri, markaas saas aan leeyahay ulama jeedo in aabayaasha ay saxsan yihiin, hooyooyinka ay qaldan yihiin. Aabayaal badan oo doorkooda gabay ama markii dagaal la isku xanaaqay wax dhan isla fura way jiraan, laakiin aan qirano, aan ogaano in qaybo dhibaatooyinka jira qayb ka mid ah hooyooyinka inay kuleeyihiin oo haddana sa hadda aan kuu sheegaya.
Ani waxaan aaminsanahay hooyooyinka badi dhibka ku dhacay in aabihii kaalintiisii gabay, intii kasoo baxdana ay yar tahay. Runtii haddii calafkii dhammaaday, waa qadar, moogtahay nolosha ilmahaasi dhashana qadaray ku yimideen. Si kastaba haddii ilmihii dantoodii laga shaqeeyo, dhibaatana ay dhici doonin.
Kasoo dhimale.
Marka ani adiga haddaan dooda ka dhigo, macnaha waxaan ku dhahay, adiga hadda waa qabtaa, soo maa? Hadda matalan kasoo qabo ilmo 5 sano jiro, 6 sano jiro, haddii la kala tagaa, la kala guraayo, waxaa qabtaa, soo mahan? Hooyada haynayso.
Hooyada ku roon, ha.
Okay, aabi haddii uu sida caadiga maxaa dhaco markii la isqabsado oo hooyadii ay tiraahdo, aabihi uu yidhaahdo, "Waxaan rabaa aniga inaan qaybteeda haysto, maalmahayga haysanaa," hooyinku way diidaan, soo maha?
Si fiican, badi way diidaan.
Inta badanna dacwo iyo buuqa galo, ama marka dambe aabihii markii walgu dacwaha yidhahdo meesha ka baxa. Okay, marka saas lagu kala tago, fiiri, oo meeshaas ku dhamaato. Dabcan aniga weli qiil ma siinayo aabaha, maxaa yeelay aabihii waxay ahayd in uu asiga laftirkiisa maxkamad ba ha u koro ilmihiisa, yani baahida ay u qabaan inuu u doodo way ahayd. Laakiin bilaawga meeshuu ka bilaabana waa ujeedaa. Markii ay meeshaas ay marayso, marka haddii saas lagu kala tago, aabihii la difeetay oo loo geysto, macnaha inuu yahay hadda kor qof dhibaato soo geeyo oo la yidhaahdo qofkii Shukri dilay ilmihii waa dilaa, macnaha saas ka dhigan tahay, mugta qof weyn waxa waaye qofkan weyn dilay ilmo yar mawdaha, mugta, oo cunuga aabihiis u dhaawacan yahay. Waxaa kusii dartaa marka xiriirkii ilmaha iyo aabihii oo sii kala go'ayo, sababo la xiriiro warbixinta loo kala gudbinayo, aabihii oo ka maqan noloshooda. Yani mar qaarkood cunuga wax iyadoon loo sheegin wuxuu sawiranaya, yani aabahan haddoon rabo muxuu nooga tegay, laakiin ma ogo inay hooyo dhahday anaa idin haynaayo. Marka waxaan ka hadlaa, yani cunug markuu 13, 14 sano soo gaaro oo 7 sano kahor, 6 sano kahor ay kugu dambeysay noloshiisa inaad si firfircoon qayb aad uga tahay, way adag tahay inaad markaas inta soo gashay aad tidhahdo, "Waryaa, saan samee." Hadduu wiil waaye aabihiis u baahan yahay, ma shaqaynayso. Waa inay waa sababta aan ku leeyahay waa in waqti tayaysan la geliyo marka ay yar yihiin. Haddaanan xilligaas kasoo bilaabo, markaan dambe wax badan lagama soo kordhinaa, walaashay.
Si fiican, aad aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Sheekh Cali, ahna madaxa mashruuca waalidiinta. Cabdulaahi sidoo kale
Aabana ah, aabana ah.
Walaalkay, waana kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga ah. Sidoo kale Cabdulaahi in badan howlahani wuxuu ka wada mashruuca degmada Borlänge ee gobolka Dalarna, oo aan aniguba muddo badan aan ku noolaa. Cabdulaahi, waad ku mahadsantaha. Tack så mycket.
Shukri, sidoo kale waa kaaga mahad celinaa. Halkaan kasii wada arrimaha baraarujinta iyo runtii u adeegida bulshada. Marka hore u soco, walaashay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, asalaamu calaykum. Fadlan intaada ka bixin channelkeena, la wadaag asxaabta, waana ku mahadsantahay la socodka barnaamijyadeena.
Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.